Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta daawanaysa meel walba adduunka ka joogtaan, aad aad baa idiin salaamaynaa. Dhammaan soo dhowaada, maasha Allahu tacaala. Waa maalin aad iyo aad u qurux badan. Sidoo kale waxaa daawanaya waxay tahay asxaab kala duwan oo ayagana yani Ilaah subxaana wa tacaala maalmahooda qurxiyey. Ilaah subxaana wa taala dhammaan idin xifdiyo. Magacyo qurux badan baa ujeeda. Dhammaan waxaan idin leenahay waxay tahay wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah.
Maanta daawashadaada waa muhiim.
Si fiican, maasha Allah, si fiican.
Maanta waxaan ka hadlaynaa waxay tahay arrin aad iyo aad u cajiib ah, arrin aad iyo aad u weyn, arrin aad raadinaysay maanta o dhan Facebook. Yacni badankiin waxaa laga yaabaa inay ku jireen videogan. Waa video ku anfacaya wallahi. Xadiis oo xadiisooyin oo maanta ay sheegi doono, axaadiistaas oo keliya maanta haddaad si fiican aad ugu dhaqantid, maalintaada oo dhan waxay noqonaysaa maalin aad iyo aad u qurux badan.
qurux badan, maasha
Yacni shay badan ajarkiisana hal xadiis.
Taasi waa mid, Abubakar. Mid labaad waxay tahay waa arrin yani ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay anaga khaasatan aan aad iyo aad ugu baahan nahay.
Si fiican.
Sababta waxay tahay yani ciwaanka maxay tahay intaan sababta aan sheegin?
Si fiican. Aad iyo aad.
Ciwaanku maxay tahay, maasha tacaala?
Ciwaanka waa la sheegi doonaa, laakiin hal mid baan ku codsanayna asxaabta daawanaya, maadaama aan jecelnahay.
Masha
Maasha Allahu tacaala, asxaab qaalib aad daawanaysa. Waxay tahay qof walba aad jeceshahay, qof walba la dartii aad jeceshahay, qof walba saaxiibkaaga ah, gabar walba sidoo kale, qof walba saaxiibteeda ah, invite ha ku samayso, ha ku casuunto halkan maanta. Dhammaantiin annaga ayaad noo casuumantiin, insha Allahu tacaala. Ilaah idin xifdiyo. Share kusii dhufta, insha Allahu tacaala. Waa sii bilaabaynaa.
Maasha Maasha Allah.
Diyaar waad tihiin saafilayo. Cumar, Ustaad Cumar, Ilaah subxaana wa taala ku xifdiyo.
Dhammaantiin aamiin, maasha Allah.
Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiis waxaa jirta cajiib ah.
Haye.
Wallaahi cajiib, qof walba markuu akhriyo wula yaabayaaba.
Haye, Allahumma salli.
Yani anaga ani xitaa markaan akhriyo waa la yaabayba xadiistaas.
Allahu akbar.
Nebiga sala Allahu calayhi wasalam saxaabada ayuu la fadhiyaa. Wuxuu weydiinayaa waxay tahay su'aal oo saxaabada ayuu weydiinayaa. Su-aashaas oo ah: miyaan idin sheegaa, yani saxaabada ya, miyaan idin sheegaa shay ka fadli badan salaada sunnada ah, salaada sunnada tukada kow, ka fadli badan sadaqada oo dheerida ah qofka uu bixiyo, sadaqada uu qofka uu bixiyo, labo, ka fadli badan soonka qofka uu soom oo soonka sunnooyinka ah?
Kow. Allah. Sax, si fiican. Maxay tahay, subxaan Allah?
Yani saxaabadu way yaabeen.
Saddex camal yani.
Saddex camal waaweyn saldhig u ah diintaas, waa saldhig.
Subxaan
Yani sadaqada qofka uu bixiyo, sadaqada, Salaada qofka uu tukado, Iyo wix la mid ah.
Salaada badan yani. Ajarkeeda oo maasha Allah, sax, si fiican.
Saxaabadu waxay yaqaanaan Ugu fadliga badanba oo dhammaanteena qaar waxa laga yaabaa inay dhahaan: aniga ba lacagta iguma filno, sadaqa ma bixin kari.
Saddexda camal ugu fadli badan waaye.
Ama qaar laga yaabaa inay mashquulsan yihiin oo arrimo ay ku mashquulsan yihiin, ay salaatuleyl inay tukadaan iyo salaada nawaafisha aysan yani ay awoodin, salaad badan inay tukadaan, ama qaar qaar inay xanuunsan yihiin aysan soomi karin, iyo mashquulsan yihiin, madrasa waxaas ay ku mashquulsan yihiin.
Awoodin, sax. Sadaqada, sax. Ama salaada yani Allah. Si fiican, Allahu akbar.
Bal xadiiskan iga qaado. Saxaa nabiga muxuu ku yiri? Saxaabadu waxay yidhahdeen: haa rasuulka Ilaahay, bala, haa, nacam rasuulka Ilaahay.
noo sheeg. Anagana waxaa leenahay, طبعاً Sax, si fiican.
Noo sheeg. Anagana waxaa leenahay si fiican adiga anaga kulli waxaa leenahay waxay tahay haa rasuulka Ilaahay.
Maxay tahay arrintaas, si fiican.
Maxay tahay marka?
Allahu akbar.
Waa kana meeshaas waay diyaar waatii soomaan. Wuxuu ku yiri waxay tahay Meel aan ku qoranayaa islaaxu daatu lbayn.
Allahumma salli alayhi. Allahu akbar. Yani
Yacni in aan islaax oo dadka dhexdooda laga shaqeeyo, wanaag laga shaqeeyo oo islaax isku imaatanka, Heshiiyaan iyo wix la mid taha oo dhan.
Inay isku imaadaan, ay heshiiyaan. Allah.
Sababta arrintaas
dadka inay heshiiyaan in laga dhex shaqeeyo, anagaas wuxuu leeyahay waxay ka fadli badan tahay salaada sunnada la dukado, waxay ka fadli badan tahay soonka sunnada la soomo. Waxay ka fadli yani saasuu naas ma leeyahay.
Aad iyo sababta maxay tahay laakiin?
Yani xilli Anagana waa laba shay. Laba shay waayo. Yani islaamku waa lasaan ognahay waxay aad iyo aad ugu dadaashaa waxay tahay isku imaatanka ummadda.
Cajiib.
Isku imaatanka ummadda ayaa waxyaalo badan ka muhiimsan qofka shakhsiyan uu sameyn lahaa. Maanta ummadda isku imaadaan waxaa dhacaya waxay tahay inay ku noolaadaan amni, waxaa dhacaya waxay tahay inay ku noolaadaan farxad, waxaa dhacaya inay ku noolaadaan walaaltinimo ay dhacayso.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin qofka haddii qof gurigiis ku jiro salaada adi tabcan adi shakhsiyankaaga kugu egtaa, laakiin maanta haddaad sabab u noqotid in qof maanta murugeysanaa, dhibaataysanaa, yani aad laba qofood, yani ama nina xaaskiisa ha ahaata, mujtamac meesha rabta ha ahaata, ama wiil iyo hooyadiis, gabar hooyadeed, yani kor usii kac, madax iyo shacab, wixii lamid ah, yani in aad heshiisid ummadda.
Maxaa ka qurux badan wallahi.
Midan kuu sheega, Abubakar, mid la soco. Nolosha ibni aadanka waxaa ka mid ah waxay tahay mahmaa ay tahay, mahmaa nolol lagu nool yahay, laba qofood isku dhacayaan. Xitaa Abubakar radia Allahu canhu.
Iyo Cumar ayaa maalin wax yar iskugu dhaceen, ibni aadan leeyahay.
Ayagoo saxaaba oo Yani waa tabiica Ilaah kugu abuuray ba.
saxaaba ah oo saaxiiba ah. Isku dhici karaan, yani waxyaala qaladna u fanta laga yaabaa ama waxyaala adig yani ibni aadan leeyahay, yani waxyaala si kale ay u dhacda laga yaabaa.
Si fiican. Aad iyo aad. Yani cayb ma ahan.
Cayb ma ahan.
Haye.
Laakiin ceybtu waxay tahay, walaalayaal, oo aad ceeb u ah oo aan ficnayn, waxay tahay in markii dhibaato dhacdo mid kale uu kibir, yani shaydaanka waxa ibni aadam marka tabiica uu dhibaato hadduu dhacdo maanta, ibni aadam inuu qofka kibir dartiis adi maa ka maqaalgelinaysa, muxuu isku maleeyaa asiga wixii lamid ah.
Si fiican.
Anna qisa ay kuu sheego ba waxaad ka waxaa dhacday. Nin baa qabri dul istaagay. Asoo soconaya meesha qubuurtuu soo booqanayay. Nin baa qabrigii joogay, wuu oynayay, aad wuu oynayay.
Wuu oynayay,
Aad buu oynayay. Qabriguu fadhiya. Wuxuu dhahay, ya akhi, qabrigan waxna hadda uma taraysid. Ooyinta haddaad ooynayso waxa uma taraysid.
Yani haa, aad iyo aad.
Hal shay sameyn kartaan kuu sheega: u duceey, u sadaqeey, wanaag u sameey, saas sameey.
Si fiican. Waa sax, sax waay.
Kadib ninku wuxuu dhahay, uu jeesto, wuxuu dhahay, adiga waxa og tahay malaha, adiga hadda waa iska hadlaysaa, waxaad dhahaysaa, u duceey, kan u sameey, kan u sameey.
Fudeeda kula tahay.
Fudeeda kula tahay.
Islaam fadhisa lagdan la fududahay, waa iska
Waa iska hadlaysaa un, yani waa ma fahansanid. Wuxuu dhahay kadib, he, maxaa dhacay? Wunaxnig. Wuxuu dhahay, ninkan walaalkay ayuu ahaa, 10 sano dhib yar ayaa dhexdeeda ka dhex dhacay. Dhibkaas yar ayaa waxay gaartay inaanan isbooqanin. Dhibkaas yar ayaa waxay sababtay in anaga yani aan carruurteena aan isku imaanin. Dhibkaas yar ayaa waxay sababtay inaan isla hadlin, xiriirka aan kala goodsano, ilaa walaalkayga uu dhintay. Haddana yani aan murug qalbiga ka dareemay.
Wax ma samayn karo. 10 sano.
10 sano yani dhibkaas tagan waa yani walaalo hal calool ka soo baxeen ayaa 10 sano dhib yar oo waxyaala yariisa mogtahay yani hadda yani taas sababtay.
Si fiican. Cajiib wallaahi. Sidoo kale dadka waxaa ugu xun mataqaanaa qof markuu kaa caroodo, yacni ilooba fadligaada ilooba.
So, wanaagaaga ilooba, sax.
Sidoo kale, Wanaagaaga ilooba, wanaagga u samey jirtana ilooba, kaa sheega wax aadan ahayn, sirtaadana faafiya.
Allahu akbar, walciyaadu billah.
Cajiib.
Yani waa cajiib yani.
Yani wax yar caro iyo waxaas si haddaa sheegaysay way dhacaysaa qof inuu qalad u fahantid wix la mid ah, laakiin su'aala ku weydiinaan: sidee ayaa ugu shaqayn karnaa, sidee ugu fudud aan ugu shaqayn kartaa in dadka aan isku keenno oo dadka aan midayno?
Allahu akbar.
Waddadana barfurahana si aan dhammaan aan ugu dhaqanno. Maasha Allah.
Midaa Sheegadku midaa ii sheeg. Ilaah wuxuu leeyahay, laa khayra fi kathiirin min najwa ila man amara bis. Yani Ilaah wuxuu leeyahay dadka khayr ku sugan waxaa ka mid ah dadka ka dhex shaqeeya ummadda Allahu akbar.
inay isku imaadaan, midoobaan, hal qalbi noqdaan.
Midoobaan. Ummadda yani Adiga hadda yaa maanta aan su'aal idin weydiiyey, yaa yaqaana laba qofood isku careysan? Yaa yaqaana laba qofood dhibaato isku haya?
Si fiican.
Yaa yaqaano ilmo iyo hooyado dhibaato isku haya?
Si fiican.
Yaa yaqaano labada dhibaato isku hayo? Yaa yaqaano hadalkan talaabadan kuwa qaad, niyeysa ajr?
Aad iyo aad.
Ilahi wuxuu leeyahay, wasulxu khayr. Waxaa wanaagsan in ummadda la dhex dhigo heshiis ayaa wax kasta ka wanaagsan, kana muhiimsan, kana horeeyo, Xilli anaga Maanta walaalayaal, maanta waddankeena Soomaaliya waad ogtihiin, dad badan dhibaato badan liska dilay, dhibaato liska sameeyey, lis baabi'iyey, xoolo liska dhacay, yani dhibaato la sameeyey.
Ya salaam. Maxaa ka qurux badan. Kana ajar badan.
Yani waan ognahay dhibaatooyinka
Walaalaha waxay leeyihiin buux, yani dad badan aqaana oo
aad u buuxo. Ummaddii anaga maanta walaalayaal, dadka ma ogtahay sadaq kali la dhiyo ma anaga Soomaali ahaan waxyaalaha aan u baahannahay waxaa ka mid ah, walaalayaal, wasulxu, wanaaga inaa ummadda aan ka dhex shaqeyno waa kow. Waa in la helaa
Waxaaba laga yaaba mataqaanaanbo qof haddan daabanaya in qof kale dagaal ay ka dhex dhexayso.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Asi naftigiis maxaa leedahay inta oo uusan gaarin dadka kale naftigiis maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay walaalkaygiiyo iyo walaashaydii, ma og tahay camalkaaga in la aqbalo inay ku xiran tahay in dadka kale aad yani aadan wax dhibaato iyo cuqdad iyo wax kale aad u qabin?
Igu celi, hadal cajiib waay.
Aan ku celiyo: camalkaaga in la aqbalo.
Camalka salaada.
salaadaada Waajibka ah ma sunnada markaa waajibka Duhur, casr, maqrib, cisho iyo salaadaada, siyaam Ramadaan dheh iyo xajkaaga.
Salaada oo duhur, casriga. Soonka la soo soomay xitaa.
Wax kulli isku dar, kulli camal wax kastoo Wax kastoo Ilaahay, wax kastoo wanaagsan oo Ilaahay loo kor yeelayo yani camalka waxay ku xiran tahay marka ummadda kale aadan dhibaato iyo waxyaalo aadan u haysanin.
Zakada la bixinaya. Waa cajiib, waa cajiib.
Mid la socdo, maanta dhib ayaa walaalkaa kaaga dhexdhexeeya, dhibaato ayaa kaaga dhexdhexeeya.
Si fiican.
Dhibkaas waan dareemi karaa murugta iyo dhibaatada ay leedahay. Laakiin walaalay, anaga waxaan u socona waxay tahay ihdina asiraata almustaqiim, waddo wanaagsan toose aan ku dayno Nabi sala Allahu calayhi wasalam, waddo wanaagsan inoo geynayso xagga Rabbi, waddo wanaagsan inoo geynayso in maalinta qiyaam aan aragno Rabbigiina asigoo dhahayo, waan kaa raali naqday addoonkaygiiyow, jannada gala, malaa'igta ay kusoo dhaweynayso.
Aad iyo aad. Waddada Wanaagsan.
Waddadaas ayaan u soconaa walaalayaal. Waddadaasna waxay u baahan tahay, waxay tahay qalbi nadiif ah, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim.
Qalbi nadiif.
Ilaa qofkii la imaado qalbi wanaagsan, qalbi Qofka yani ibni aadan yani dhibaato qof Abubakar kugu sameeya mathalan.
Ha, dhibaato si fiican.
Dhibaato Hadda socda sheegaysa qofaa dhibaato hadda haysta oo kale maanta haddana daawanaya. Waxaan leeyahay waxay tahay mid ogow, Su'aalaan ku weydiiyey, su'aalaan ku weydiiyey, su'aalaan weydiiyey.
Qofkaas wuu i dulmiyey, lacag uu iga qaatay, guriguu iga dhacay, carruurtuu sameeyey, wuxuu sameeyey. Laakiin soo cafinaa,
Anaa kuu sheegay Abubakar, su'aalaan ku weydiiyey.
Su'aashii weydiiyey.
Maanta hadduu madaxweynaha Soomaaliya ama wuxuu doona ahaato ama wadankii doonta ahaato, hadduu ku dhaha Abubakarow, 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 waxaan ku siinayaa $2 milyan.
Waa 2 milyan.
$2 milyan ku siinayaa.
Toosa milyoneer noqonaya.
$2 milyan ku siinayaa. Ee waxaa iska cafisaa waxay tahay ninkaan dhibaa deriskaaga iska cafi ama walaalkaaga, maxaa samey lahayd?
Waa deg deg deg
Deg deg qofka soo cafin lahaa soomaan. Ama maanta Abubakar, su'aalaan ku weydiiyey, su'aalaan ku weydiiyey, su'aalaan hadduu Ilaahay message kuu soo dhaca, message. Message kuu soo dhacay.
Message.
Message waxaa ku taal mataqaanaa? Waxaa la kulmaysaa madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, laakiin bisharti. Shardiga waxay tahay waa inaad cafisaa Cali ama Jaamac, Caasho, Xaliima, cafi. Kadib la kulankiisa waa lagu diyaarinaya, baaburaa lagu qaada, waa lagu Martiqaad, casuuma.
Martiqaad yani. VIP waxay dhahaan magaa.
Yani qofka dhammaantiin waxaan leenahay kaas leemiyahay yani waxa weye wixii culeyska ahaa 5ta sano, 3da sano, maalmaha dhan qalbigiisa murugiinaya wax Ibni aadam la kulmay ayuu wuxuu li uu isku badbadanaya.
Waa cafiyey.
Ka waran walaale, Ilaah wuxuu li: alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum?
Ya salaam.
Ma rabtiin miya inuu Ilaah subxaana wataala idin cafiyo?
Ya salaam.
Dadka cafiya.
Waa rabnaa, waa rabaa, waa rabnaa wallahi.
Dadka ka dhex shaqeeya in matatacaana kow waxay walaalayaal dadka cuqdada dad kale u haayo, dhibaatada waan dareemi karaa, adiga lagaa gardaran laga yaabaa. Adiga in lagaa gardaran yahay, adiga ma kama dhignaada inaad dulmi lagu geliyey, lagu khiyaanay, lagu been sheegay, lagu been abuurtay, lagu xasday, nolosha lagu diiday. Yani dhibaato dad ibni aadan kama ibni aadan wax waa markaa aad la dhaqmaysid, qofbo si buu u fikir, qof Qofaa ku hoojinaya, qofaa ku wanaajinaya, qofaa yani dandaada ka shaqeynaya, qofaa yani karfanta tolaya, wixii lamid ah.
Qof walba.
Dhibaatada way iska tira badan tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin walaalayaal, laakiin alaa tuxibuun ma jeceshiin miya inuu Rabbigiin dembigiin dhaafo?
An yakfir Waa jecelnahay waaye.
Maanta Ilaahayow, Ilaahayow, addoonkaaga hebel aniga dhibkuu ii sameeyey, wuu ii dulmiyey, waan cafiyey.
Waa jecelnahay waaye.
Rabbiyow, dembigeyga waa tira batay, waxaan rajeynaya inaad dembigeyga cafiso.
Cajiib.
Allahu akbar.
Aan iscafino walaal, aan midowno, gacmaha aan qabano.
Taas ay ka mid tahay kow. Waxaan leeyahay waxay tahay cafiska Rabbi, cafiska Rabbi subxaanahu wa tacaala kow. Labo, dembigaaga in la dhaafo waa labo. Saddex, in camalkaaga hore loo qaado.
Saddex.
Waxay ku xiran tahay waxay tahay marka kale qofka qof dhibaato idinkala dhexaynin.
Cajiib.
Haddii qof dhibaato idin dhex maro, waa in aada waa idin dhex mara, waa ogaanay. Waan ogahay dhibaato idin dhex maraya, laakiin adiga ha ku mashquulin ee dantaada ka qabso.
Si fiican.
Liannahu qofka dhibaatada kugu sameeyey dib u dhacayuu noloshaada ku sameynaya.
Cafi. Ani mar waxaan dhahaa mataqaanaa? Wallaahi haddii la fiiriyo qalbi walba ibni aadam ah waxaa ku jira waxay tahay qayb yar oo murug ah ayaa ku jira.
Allah. Sax, si fiican.
Marka yacni anaga aan isku naxariisano, adduunkan waaba meel imtixaan ah.
Sax, si fiican.
Mashaakilkiisa dhibaatadiisa ayaaba badanba.
Allah.
Haddana hadda anaga isku mashquulna, ka waran?
Ka waran.
Oo qofba qofka kale wax ka sheegi kan, aan anaga isku naxariisano, aan anaga midoowno adduunka.
Ciwaanka sulaxa, Abubakar, waxay u baahan tahay dhiirgelinta yani dhinacan shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed. Anaa keligiina ma nihini in ummadda ay qayb liwax ka qaadato. In ummadda isku imaadaan, ay heshiiyaan.
Guddi dhan in la sameeyo,
Guddi dhan in ani waxaan dhihi lahaa madaxtooyada ha lagu daro.
Ayaga laga bilaabo kow.
Wasiirka, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, maxaa la dhihi lahay?
Wasiirka Isku keenida bulshada.
Maya, ii sheeg. dadka Bulshada yani sababta waxay tahay miyaa ku sheegay hadda Imaaraadka waa ogeyd yani waxaysan wasiiru sacaadi sameeyay, wasiirka farxadda ka sheekeynaya, yani habig ummadda inay xuquuqul insaan ilaaliyo, waxyaalahaas oo kale.
farxadda.
Adduunka xuquuqul insaan ilaaliya Soomaan. Ummadda Soomaaliyeed wasiirka u baahan tahay, wasiirka maaliyadda waa haysanaa.
Wasiirka isku keenida, midoobida.
Wasiirka yani kan waa haysanaa. Wasiirka hadda gurmad abaaraha la sameeyey ama maqlay yani inkastoo siyaasad aan si fiican u aqoonin, laakiin wasiirka yani ummadda in la islaaxiyo ka shaqeeya waa in la sameeya sidoo kale.
Maasha Allah. Shay qurux badan waay. Si fiican.
Lianna ummadda waxay u baahan tahay, xilli u baahan tahay waay culimmadan sidoo kale, ducaada, qof kasta ummadda bulshada raadkule wuxuu doona ha ahaado, sidoo kale waa inuu ka dhex shaqeeyaa in ummadda ay isku wada yimaadaan.
Aad iyo aad.
Yani xitaa yani ugu yaraan yani in uu mar kasta ummadda ku dhiirageliyo qof kale inuu
Horta bishaar gabadha u duceey. Gabadha hadda waxay soo qortay waxay tahay Ismahaan, in badan oo aan wax caloosha ugu haayay ayaan caawa cafiyey. Maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay
Xadiiska waxay dhahday aniga maanta xadiiskan aan ku dhaqmaya.
Ilaahay dadkiisu sameeyey. Waman yuuti illaahu ajran cadiima, qofka u sameeya Ilaah subxaanahu wuxuu siinayaa waxay tahay ajar weyn.
Allah.
Ka rajay Rabbi subxaanahu wa tacaala wanaag iyo khayr, liannahu wallahi jal
Ilaahay dartiisu cafi. Ma ilaahay u cafi, ilaahay dartiisu, ilaahay u sameey bis. Maxaa ka weyn?
Maxaa ka weyn bis?
Madaxa meel ka weyn la salaax ma jiro.
Maya, maasha tacaala, Ilaah subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo adinka, Ilaah subxaana idin bakeeyo. Meel yar ayaan geli rabnay.
Inta aanan gelin waxaa is dhahnay 10-ka daqiiq maasha tacaala boobsi hadda walaala inta taagan yihiin, yani adiga ma jirta, laakiin maasha tacaala yani ayaga waxay socday leeyihiin sanadkeena gagabay, maasha tacaala.
Walaalihiina, asxaabta qaali ah. Ilaahay Subxaana wa idin xifdi walaalayaa, hala sii faafiyo ummadda Soomaalida inay videogan gaarto waay.
Insha Allah.
Kulle kulle yar ilaa weyn.
Insha waxaan rajeynaya insha Allah Abubakar in kalmooyin badan waxaas ku saabsan dulmiga, xaqdarada, cafiska iyo wixii lamid ah in muxaawarankaas la badiyo, isla markaana insha Allah laga qayb qaato aad.